Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal beeleed ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo xiisad halkaa ka taagan maanta. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan muhiim ah oo ku dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Odayaasha beelaha magaalada Muqdisho oo wado qorshe ay iskugu dulqaadayaan dhibka ay dowladda Soomaaliya ku hesho shacabka Muqdisho. Waaro oo xilkii ka qaaday Dabageed, guddoomiye cusubna u magacaabay gobolka Hiiraan. Xiisad ka taagan Beledweyn iyo Dabageed oo ku horyimid xilka qaadista lagu sameeyey. Mas-uul ka tirsanaa wasaaradda boostada oo xilkiisa ku waayay xisbi uu diiwaan geliyey. Ajinabi xiriira lahaa Al-Shabaab oo lagu xiray dalka Maraykanka. Warka dibadda Xogta TV-na waxaa ka mid ah, daawadayaal, Sacuudiga oo lagu eedeeyey in xukun dil ah uu ku riday ilmo yar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Rii calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, inta aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhex maray maleeshiya beeleed hubaysan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen dagaalku uu ahaa mid xooggan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna u dhexeeyey maleeshiya beeleed wadadega degmada Wanlaweyn. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo soo gargaaray labada dhinac ay dagaalamay. Ugu yaraan afar ruux oo labada dhinac ah ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la dhigay isbitaal ku yaala gudaha degmada Wanlaweyn. Wararka helin ayaa sheegaya inuu yimid dagaalka kadib markii labada dhinac ee dagaalamay dhinac ka mid ah uu maalmo ka hor uu dil u geystay laba ruux, islamarkaana sidaasi uu ku bilowday dagaalka maanta. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dadkii markii hore laga dilay labada ruux ay weerar ku soo qaadeen kuwii wax dilay xilli ay ku sugnaayeen waddo gaadiidka ay maraan oo ku taalla gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jiro wax waroo ka soo baxay maamulka degmada Wanlaweyn oo ay uga hadlayaan dagaalkii maanta ka dhacay gudaha degmadaasi, islamarkaana dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya degmada Wanlaweyn ayaa sheegaya in labada beel ay isku hub urursanayaan, iisanna jirin cid dhex gashay, ayaa waxay dhowr jeer kusoo noqnoqdeen gudaha degmada Wanlaweyn. Markaana Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ku dhow magaalada Boosaaso. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey in xubno iyaga ka tirsan ay la wareegeen deegaan istaraatiiji ah oo hoostaga magaalada Boosaaso, kaasi oo lagu magacaabo deegaanka Afur. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku baahiyey in ciidamada Puntland ay iskaga carareen deegaanka, kadibna ay si toos ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Waxay sidoo kale Al-Shabaab baahiyeen in ciidamada Puntland ay ka carareen awoodda Al-Shabaab, islamarkaana uusan jirin wax dagaala oo ka dhacay deegaanka Af Urur. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in ciidamada Puntland ee iskaga baxay deegaanka Afurur ay gaareen degmada Carmo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay baaritaano ku sameeyeen xarumihii ay faaruujiyeen saraakiisha Puntland. Deegaankan iyo deegaano kale oo dhowr ah waxaa horey ugu dagaalamay Al-Shabaab iyo Puntland, waxaana Al-Shabaab dagaalkaasi looga qabtay maxaabiis badan oo weli qaarkood ku xiran xabsiyada Puntland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dagaaladaasi guulo ka sheegay, iyagoo sheegtay in ku dhowaad 100 askari ay kaga dileen ciidamada Puntland. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland ee gobolka Bari ee ku aadan sheegashada Al-Shabaab ee ah inay la wareegeen deegaanka Af Urur. Markaana Muqdishoaan dib ugu soo noqono. Kadib baaqyo iyo qayladhaana ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhagaha ka furaysatay dowladda Soomaaliya, waxay hadda dhaqan ku gaareen go'aankii ugu adkaa oo sababi kara dhimasho, dhaawac iyo burbur kale oo ay sheegeen in mas-uuliyaddiisa qaadan doonta dowladda Soomaaliya. Kulan ay shalay Muqdisho ku yeesheen ayaa odayaashu waxay sheegeen inay samayn doonaan maamul gaar ah oo uu yeesho gobolka Banaadir, laguna magacaabo Banaadir State, si looga baxo dhibaatooyinka ay dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka caasimadda. Dhaqanka ayaa sidoo kale qaarkood siiyey qorshaha ay dejiyeen si ay iskaga xoreeyaan dhibka ay ku hayso dowladda federaalka uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen inay samaysteen guddiyo lagu magacaabo guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha, guddiga tirakoobka iyo soo bandhigidda dadkii lagu dilay Muqdisho intii ay go'doonka ahayd, iyo guddiga soo bandhigidda khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay go'doonka 60-ka cishe ay ku jirta magaalada caasimada ahi Muqdisho. Guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha waxaa loogu talagalay inay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn.
Oo ka dhaca gobolka Banaadir xaafad kasta oo ka mid ah. Sidoo kale guddigan ayaa laga rabaa inay hagaan dadweynaha, islamarkaana ay soo iibiyaan agabyo lagu talagalay in banaanbaxa loo adeegsado, sida makarafono, codbaahiyaal iyo agabyo kale. Waxgaradka gobolka Banaadir ayaa noo xaqiijiyey inay hubaan khasaare nafeed oo arrintan ka dhalan karta, balse mas-uuliyadda qof ka dhinta ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan. Sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in banaanbaxooda uusan noqon doonin mid hanti lagu burburiya, balse uu noqon doono mid dareenka dadweynaha lagu cabiro. Waxayna toos u geli doonaan Villa Soomaaliya, iyadoo halkaasi deegaan ka dhigan doonaan ilaa wadooyinka laga furo. Haddii ay arrintan dhaqan gasho, waxay noqon doontaa go-aankii ugu adkaa uguna qaraara oo ay qaataan waxgaradka gobolka Banaadir 10kii sano ee ugu dambeeyey. Weli ma jirto cid ka warhaysa go-aanka iyo falcelinta dowladda Soomaaliya sida uu noqon doono, balse waxaa muuqatay in xaaladda ay adkaan doonto haddii ay sidaani wax u dhacaan. Markaana Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana xilkaa loo magacaabay nin lagu magacaabo Cali Maxamed Caraale. Lama sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday Dabageed, hase yeeshee xiriirka isaga iyo Waare ayaa aada u xumaa maalmihii dhowaa, iyadoo Dabageed uu marar badan dhaleeceeyey Waare. Dabageed oo shalay magaalada Beledweyne shir jiraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada u dhaliilsan yahay siyaasadda iyo waxqabadka madaxweyne Waare. Waxauna sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu sida uu rabo ugu takrifaro maamulka ay wada leeyihiin dadka reer Hirshabelle. Waxauna xusay in madaxweynaha uu ka gaabiyey wax ka qabashada gobolka Hiiraan iyo magaalada xarunta uu ahay Beledweyn. Dhanka kale, wararkan ka helayna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xiisada adag ay ka taagan tahay xarunta maamulka gobolka oo ku taalla bartamaha magaalada Beledweyn. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiye Yuusuf Dabageed oo xilka laga qaaday uu gebi ahaanba diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu xilkaa wareejiyo. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in shacabka Hiiraan ay ka tashadeen madaxweyne Waare, islamarkaana uusan aqbalin xilka qaadista lagu sameeyey. Arrinta ugu weyn gudoomiye Dabageed iyo madaxweyne Waare isku qabteen ayaa ah maareynta dhaqaalaha badan ee kasoo xarooda gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha uu doonayay in lacagta ka timaada Beledweyn toos lagu shuba bangiga maamulka Hirshabelle oo isagu maamulo. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa wada dadaalo looga hortegayo in khilaafka Yuusuf Dabageed iyo madaxweyne Waare uusan sii xoogeysan. Yuusuf Dabageed ayaa shalay ku dhawaaqay in dadka ku nool deegaanada Hiiraan ay ka tashadeen madaxweyne Waare, kadib markii uu sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo horumarinta gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab. Xiisadaasi ayaa maanta ka taagan magaalada Beledweyn, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo sida uu xaal noqon doono. Markaana Muqdisho. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan ayaa xilka ka qaaday Cali Ibraahim oo ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka boostada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilka looga qaaday Cali Ibraahim Shaami oo ka mid ahaa guddiga isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la dhisay. Wararkan helin ayaa sheegaya in Cali Ibraahim uu dhowaan ku biiray xisbiga Horusocod, islamarkaana uu diiwaan geliyey, taasi oo keentay in xilka laga qaado, sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka isgaarsiinta. Cali Ibraahim ayaa kasoo muuqday warbaahinta horaantii bishii Abriil ee sanadkan, wuxuuna wariyaasha Muqdisho uu kala hadlay xisbiga cusub iyo xubinnimadiisa. Guddiga isgaarsiinta ayaa la sheegay inuu yahay mid madax bannaan, waxaana la ogeyn qaabka wasiirka boostada uu xilkaasi kaga qaaday xubin ka mid ah guddigaasi. Guddiga ayaana samayntiisa waxaa ka dhashay buuq badan, waxaana diidanaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, walow markii dambe la xaliyey khilaafkii ka dhex jiray. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka mas-uulka xilka laga qaaday. Halkaad nagala socotaan waa Xogta TV. Markaana Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay xirtay ruux ajanabi ah oo la sheegay inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Ninka la xiray oo u dhashay dalka Bangaladesh ayaa ku eedeysan inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, waxaana saraakiisha Maraykanku ay sheegeen hadda xabsiga lagu hayo, islamarkaana baaritaan ay ku socdaan. Sidoo kale muwaadinka u dhashay Bangaladesh eedaha kale loo haysto waxaa ka mid ah inuu isku dayo inuu weerar ka geysto fagaaraha Times Square ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Rijaal Khan ayaa lagu xiray gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaana uu ku eedeysan yahay inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, walow aan xog dheeraada laga bixin qaabka uu xiriirka ula lahaa Al-Shabaab. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey inuu xukun dilaa ugu riday ilmo yar.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa boqortooyada Sacuudiga ku eedeysay in wiil yar ay ku xukuntay dil toogasho ah, kaasoo muddo 5 sano ah xabsi ku jiray. Murtaja Kuwairis oo wakhtiga la xiraya jiray 13 sano ayaa loo soo xiray dibadbax looga soo horjeeday dowladda uu ka qayb qaatay. Kuwaris ayaa haatan jira 18 sano, waxuuna wajahayaa daldalaad, siday ku warameen hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha. Dibadbaxa oo dhacay sanadkii 2011-dii ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay Kuwaris walaalkiis oo isna ka mid ahaa dadkii dibadbaxaasi qayb ka ahaa. Bishii Abriil, boqortooyada Sacuudiga ayaa daldashay ilaa iyo 37 ruux oo lagu eedeeyey inay galeen dembiye argagixiso, balse hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in inta ugu badan dadka la daldalay ay ahaayeen Muslimiin Shiica ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad ula socoto warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo kuwii hore kuu dhaafay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Mar walba saaxiib la ahow Xogta TV ahow.
Brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.